Horjoogaha dhinaca qaraxyada u qaabilsanaa maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa mar kale kasoo diray magaalada Baydhabo.
Xuseen Salaad Mukhtaar oo maanta isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa muddo 7 sana uu ka barbar dagaalamayay maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona kasoo dagaalamay gobollo fara badan oo dalkeena Soomaaliya ka mid ah sida Baay, Bakool, Gedo iyo Hiiraan. Ninkan oo awal ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sanadadii dambe waxaa Al-Shabaab u qaabilsanaa sameynta qaraxyada oo Al-Shabaab ay u yaqaaniin mutafajiraad, waxaana uu ahaa taliya cunuq oo Al-Shabaab ay u yaqaaniin Amiirul Fasiila. Xuseen Salaad Mukhtaar oo maanta ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kusoo bandhigeen xarunta qeybta booliska gobolka Baay ayaa ugu horreyn iga warbixiyey sababta ku kaliftay inuu kasoo baxo Al-Shabaab islamarkaasina isu soo dhiibo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dadka islaamka sheegadaw oo socda oo la gooryaw oo tawxiidsadaw oo mindidaas langaryaw kabadan mayolan mabdamis ama diintis ama hayna bona muslim hayna hanga jidka langu katabo tan aaminsan araga.
Markaasa mayba
go'aansaday intaan he ya gudaaje ama gudaankan dhatiyo ba badbaadadii isku madlayata. Markan intaasna halkaasaan aragi inta tiitay he iwalayna habaradii dhatiyo he aniin ku badbaadsada intaasaan arag halaa.
Waxaa sidoo kale ii sheegay in 3 jeer uu ku dhaawacmay miino iyo qaraxyo uu diyaarinayay oo qaar ka mid ah saaxiibadiisa oo xilligaasi la diyaarinayeen ay ku dhinteen.
Kan sameeya wala sameeya galanta kala jirto balla kahaas ma ilaalmo ma jarta. Kan sameeya ana sida kala ilakatay nafta.
Adoo suubiya.
Anoo suubiya sida kala katay nafta.
Dhaawac ki diray.
Farto wala ay yar ideeran lan oo katabe lan kala oo katabe. Walgeegan talagu antalagu kataba la raw tobaha garkii la raayt.
Agarka.
Ta diin soo raayt. Ta gabal meelaha jubbooyinkaas jee ahayd.
Ayn suubiyaaseen markaan xilligaas.
Baawar.
Baawran dhikaasen.
Ha.
Baawrta dawladdu waa misahan Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka.
Yaan dhikaasen.
Ha.
Kasi. Wala isan suubidan jarana oo qaraxay mar ciidamada Itoobiya nagadan haan dawladda nagadan la kaheen khasaare ku kulmi.
Adoorta khasaarada markaas lanka makiin hirin khasaare walaa Itoobiya ka dhaw yoonay walaa dadkan ka dhaw dhawta adman seedaa sogda. Lanshan walaa joyo bagwida ado ka haw kale tiri kortama walaa keen tir kooban hayta adama jar.
Marka miinooyinka isan suubi jartan haan rumuudku mise miinooyin meel la geliya baabuurka ka surmare markaasay kaasoo.
Ramuudka ayuu noo qofadaas dhagar wala raw naga toy qofadaas mobile naga toy ayuu noo tilikin adeegsada.
Xuseen Salaad Mukhtaar ayaa gabagabadii ka codsaday dowladda Soomaaliyeed inay cafis u fadiso, islamarkaasina uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Okay, iidan mahadsantahay. Marka may ku aaminsantahay hadda Al-Shabaab waqtigan anaada is wareysadaan?
Waqtigan may ku aaminsanaa tan hataan uu bahi leeyahay may ahaa diinka baagan sheegsa ah.
Dad badan oo asxaabatiin oo Al-Shabaab ee qaarsho adan taliyaasi oo amiiran haytiya kuleeyahay hata jafta ka jiraan oo Al-Shabaab ee maynka baaqlay.
Anti may ahaa ardooyinkan islaamka dhatiis la kagalada ku toobashanano dowladda islaamka afis ku weydiisadaan islaamka kale shacabkana ku weydiisadaan.
Dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga iyo codsadaas hadda.
dalka dhatiyo Anti may ahaan ay dhawaayno afis imasaama ifyaan leeka ifyo leeka ka dhawaay.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.